Sheegay anigu aada ugu yarahay, laakiin hooyadii ayaa isku kaaya haysay. Waxaana laga xukumay hal meel. Waxaan nahay famil aada isugu dhow oo ay hooyaday naga dhigtay inaan aada isugu dhownahay dhammaantayo. Waxaan ku qasbanaa waxyaabo badan oo ay hooyaday igu qasabtay inaan walaalahay u sameeyo, oo aanan xeerar baa yaallay aanan ka gudbi karin, dhinacna uga gudbi karin, oo ay hooyaday noo dejisay si aan u noqonno walaalo isugu dhow. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadha Soomaaliyeed mar waa hooyo. Hooyo, wamaa adraaka maa hooyo. Gabadha Soomaaliyeed waa hooyo. Waxaan u malaynayaa inteenan meeshaan fadhida kulligeen iyo inta kale iyo inta adduunka joogta qof loo tilmaamayo hooyo ma jirto, laakiin dadku way kala beddelan yihiin. Hooyada way ku kala beddelan yihiin hadba abaalka ay ku leedahay iyo dowrka ay ku leedahay markay dhashay kadib ayay dadku ku kala beddelan yihiin. Anugu Xamse ahaan waxaan ku jiraa dadka hooyadu ay micnaha gaarka u leedahay. Sababtana waa idiin sheegaa. Anigu waxaan ahay qofka ugu yar reer, waxaan ahay yaraan. Qofka iigu soo xiga walaaladay wuxuu iiga wen yahay dhowr iyo toban sano, waana gabadh. Halkaas gabadh bayna hooyadii dhashay iyo aabbahayba. Dhowr iyo toban sano oo aabbahay hooyaday iyagoon dhalin ba aniga lay dhalay. Aabbahay markaan dhashayba wuu dhintay, Allah naxariisto. Marka ma garanayo aabbahay suuraduu lahaa iyo suu u eg yahay, ma garanayo aniga, ma aqaano. Marka hooyaday baa aniga soo korisay. Waxaan ahay habar korista. Waxaan aaminsanahay inay ii soo korisay sida ugu fiican oo ilmo loo koriyo. Waxaan aaminsanahay hooyaday inay wax ii bartay sida ugu fiican ee ilmo wax loo baro. Hooyaday waxay Qur-aanka i xifdisiisay oo Qur-aanka lay baray oon xifdiyey anigoon 10 sano gaarin. Hooyaday waxay ku dadaashay inaan wax barto. Waxaan ahay qofka keliya oo walaaladeeda iga waaweyn familka academic noqday oo waxbarasho sare aaday oo bartay baan ahay aniga. Hooyadii, Allah u naxariisto, duruufo aada u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aada u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabadh aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay ii leedahay oo ka duwan dadka kale ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyadii waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay raalli aada, Runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay. Aan ogahay walaalaan nahay, koox walaalaha oo aan saan idiin sheegay anugu aada ugu yarahay, laakiin hooyadii ayaa isku kaaya haysay. Waxaana laga xukumay hal meel. Waxaan nahay famil aada isugu dhow oo ay hooyaday naga dhigtay inaan aada isugu dhownahay dhammaantayo. Waxaan ku qasbanaa waxyaabo badan oo ay hooyaday igu qasabtay inaan walaalahay u sameeyo, oo aanan xeerar baa yaallay aanan ka gudbi karin, dhinacna uga gudbi karin, oo ay hooyaday noo dejisay si aan u noqonno walaalo isugu dhow. Markii ay hooyaday dhimatay, cabsi badan waxay runtii iga aan ka qabay inaan kala dhunno aniga walaalahay, oo midkayaba dee gaar u foofo iyo reerihiisii uu ku aaday iyo wixiisii. Waxaa Ilaahay mahadiya, walaashay baa noo beddeshay. Ayadaa iminka isku kaaya haysta, booskii hooyada ayadaa gashay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo aan idiin sheego, hooyadu aabbaha la mid ma aha, way ka fiican tahay, way ka muhiimsan tahay. Reer aan hooyo u joogin reer ma aha. Agoonka rasmiga ah waa qofka hadduu rabo aniga hala ekaada aan hooyo lahayn. Weligay ma dareemin aabbo inuu iga maqan yahay, laakiin markii hooyaday anoo intan leeg ay baxday, waxaan dareemay hooyaday inay iga maqan tahay. Intaas markaan ka gudbo oo runtii dareen adag leh, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maydaan kasta oo la taagan yahay waxay leedahay micno aynan adduunka inta kale wax badan kaga beddelan tahay. Marka la joogo dhaqaalaha qoyska, waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed waa warshadda wax soo saarka dalka. Waxaana idinku filan halkan horteenna waxaad ku soo marteen waxay soo saaraan. Weligood ma aha hadda inay bilaabeen, saasunbuu ahaa. Waxa shelterka aan ka dhigano ee gurigaynoo ah hooyada Soomaaliyeed baa samaysa, weligeed samayn jirtay. Dhaqaalaha reerka ayadu ku tiirsanaa, qoyska ayadu ku tiirsanaa. Waxay arrintaasi aada u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeenu islaayey ee burburku dhacay. Kaalinta hooyada ee raggii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fadhiisteen, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayey ee soo koriyey ee la rafaaday ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn. Waxoogaaga inoo soo haray dadka ee dhallinyaradaas maanta meeshaas buuxda, hooye la'aanteed balaayadii bay raaci lahaayeen. Ayakaa halkaas inoo soo gaadhsiiyey gabdhaheenna Soomaaliyeed. Marka la gaadho dalka yaa difaaca, waxaan ognahay inay taallooyinkoodii meel walba ku yaallaan. Waxaan ognahay kaalintay ku lahaayeen, heesihii halkan aad ka wada maqlayseen. Sideedaba ninayna gabari daba taagnayn weligiis ma diririn, guulna ma gaarin. Dhibaatooyinkii ina soo gaadhay 30kii saneen soo dhaafnay saamayn aada iyo aada u dhib badan ayay ku yeelatay hooyada Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan baa ka soo gaaray. Dadkao dhan dhibku waa soo gaaray, laakiin ayagu waxay ahaayeen darafka ugu nugul ee dhibaatadaasi ka soo gaaro. Ilmiheedii baa ku dhintay, ilmaheedii baa ku agoomoobay, odaygeedii bay ku weyday. Sidaa darteed waxay noqotay keligeed inay ku rafaado reerkii iyo dhaqaalihii reerka iyo ilaalintii reerka iyo ilmaha. Marka hooyada dhibaatada ugu weyn ayaa ka soo gaadhay, waana mar kasta oo ay civil war dhaco oo dhibaatooyin dhacdo, gabdhaha Soomaaliyeed ama gabarh kasta oo adduunka joogta dhibaatada ugu weyn ayaa ga soo gaadhay. Marka waxaan qirsanahay dhibaatadii ay colaadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacday gabdhaha Soomaaliyeed ay ku reebtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli qaar ka midi sii socdaan, mar kastana annagoo rag ah aan mas-uul ka nahay inaan maalin walba gabarh 10 ciyaala qaarna xambaarsan, qaar gacmaha ku wadata oo sii qaxaysa oo Soomaaliyeed in adduunka laga daawado. Waa nasiib darro.
Ayaan darro weyn oo raggu sababo waaye oo aan anigu qirsanahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna ku dhacda, waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gabdhaheenna Soomaaliyeed uuna siiyey oo sidaas u kartida badan oo sharafta iyo qiimaha leh. Waana idinka mahad celinaynaa idinkoo gabdhaha. Runtii waxaan rabaa, gabdhaheennu maxay u baahan yihiin? Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin nabad. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin cadowga maanta jira in ay hormuud ka noqdaan, in aan dalka ka saarno, dalka aan nabad ka dhigno, dalku uu nabadgelyo yeesho. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin in ubadkoodu wax bartaan. Waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan. Waxay u baahan yihiin in infrastructurekii iyo dhaqaalihii dalka la dhiso. Waxay u baahan yihiin midnimo iyo in dadku isu soo dhowaado. Waxay u baahan yihiin walaaltinimo iyo dadka Soomaaliyeed inay isu imaadaan. Waxaan hubaa inaad kaga jirtaan kaalinta koowaad. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aad halkudhegga wiiggii hadda soo socdan uga soo shaqaynayseen oo garanwaaga, garanwaa rasmi magac fiican ay la heleen, garanwaaga iyo qodxaha iyo abeesooyinka inoo daasan guryaha, in aad guryihiinna ka soo saartaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan si xoog loogu soo jeedsan doonaa magaalada Muqdisho, haddii Ilaaha yidhaahdo, gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda iyo xukuumadda oo wasiiradu ay horkacayaan, aniguna aan ka mid ahay. Waxaan xoog saari doonaa magaaladan sidii garanwaagaas looga sifayn lahaa, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inay gabdhaheennu arrintaas kaalintaas gudaan oo ay nagu hor socdaan. Waxaan ogahay kuwo badan oo hadda shaqeeya oo garanwaaga meeshay ku arkaan soo sheega oo lasoo qabtay oo lasoo xirxiray. Dadaalka ay ku jiraan waa dadaal aad u weyn, kaalin weyn oo mugla ayayna ka ciyaaraan. Aad bay u mahadsan yihiin. Dowladda ama xukuumadda waxaa ka go-an Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aas-aasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go-an. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar wey. Marka waa awood aad u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resourcekaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliyaan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan ooy dalkan hoggaamiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax u baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii gabadh, hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay siday bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno. Walaasheen baa sheegtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qofkii laba gabdhood koriyaa oo si fiican u tarbeeya oo u wanaajiyaa, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa laba qof oo sidan oo kale u siman. Waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay gabadh la diyaariyey oo wax la baray oo la tarbiyeeyey. Bulshada muhiimadday u leedahay bay ka tarjumaysaa.